Dhisidda shakhsiyadaadu waxa ay ka bilaabaysaa inaad si dhab ah isu garato adigu, fahamka qiyamkaaga islaamka ah, awoodahaaga Alla ku siiyey iyo himilooyinkaaga nolosha aad ka leedahay. Waana halka ay ka bilaabanto qofku shakhsiyadiisa inuu dhiso. Qofka biniaadamku intuu cid kale u eekaysiinayo, cid kale isku daydayayo, ambaba sida u labisato u labisanayo, ambaba sida ay u hadasho u hadlayo, ambaba qaab nololeedkooda iyo daily lifekooda isku dayo dadkaasoo kale inuu noqdo, weligaa inaad shakhsiyad awood badan gudaha aad ka dhistaa way kaa fogta arrintaas. Waxay shakhsiyadaada inaad dhistaa bilaabmaysaa maalinka aad aqbasho iimaha aad leedahay. Dhammaanteen Ilaahay sinuuma abuurin. Qof kastaa meel buu qurux badan yahay, qof kastaa meel buu awood badan yahay. Mid baa dheer, mid baa cas, mid baa gaaban, mid baa madow, mid baa maarina, mid baa hadalkiisu fiican yahay, mid baa xifdigiisu aada u sarreeya, mid baa reer dhaqaalele ka soo jeeda, mid baa reerkooda faqiir yahay laakiin kartidiisa iyo fahamkiisa uu aada u sarreeya. Dhammaanteen Ilaahay waxaynu siiyey nimcooyin inoo gaaro dadka kale aanay nala wadaagin qof kastaba. Saa daraaddeed inaad shakhsiyadaada guduhu inay dhisantaa waxa ay ka bilaabantaa maalinka aad aqbasho sida aad tahay naftaada aad. Waana qodobka aan ku leeyahay. Haddii waxyaabo kale aan kugu xiijo imika aan ka bilaabo, waxaan odhan karnaa waa qalad weeye. Qof aan shakhsiyadiisa baranoo naftiisa ku qanacsanayni inuu shakhsiyad awood badan dhisaa way adag tahay, waayo kalsoonidii baa ka maqan.